Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal lanaa haadina mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kaga hadlayaa beesha Gadabursi. Meel kastoo joogtaan, waxaynala hadlaya Xaamud Cali Cilmi. Waxa aan anigu arkaa in fidno la gelayo. Kalimatu fitnana waxay ka dhalataa wax la neceb yahay, waxay keentaa qatli. Waqtiyada fitnadana diintu way ka digtay. Dadka muslimiintana waxa loo baahan yahay inay fitnada ayna dhexyaacin. Waxaanan mar walba ka hadli jiray dulmiga iyo dhibaatada shacabka haysta gobolka Awdal, laakiin waxaad moodaa magacii kolba Awdal State ayaan ahaanayay. Khilaaf fara badanoo soo kala dhex galay, Awdal Land State baan haddana samaynay. Hadda waxaan isku biirnay Awdal State. Waxa soo baxay kuwo kale oo la yidhaahdo Awdal State Movement. Waraaqdii ay qoreenna waxay nagu noqotay meel walba inaanaan uga jawaabi karin dadka afkay ku hadleen. Waxaan ummadda meel walba iga dhegaysanaysa u sheegaya, horta Radio Borame waxaan Ilaahay ka baryayaa barnaamijka keliya Soomaali u dhexa inuu noqdo. Waxaanan ummadda u sheegayaa in aan ka fogaanayo wax kasta oo diintayda iyo sharaftayda waxyeelayana. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecela waxa aan u sheegayaa waraaqda beesha Gadabuursi ciddii qortay iyo waxay u qoreen iyaga ayaa ka mas-uula. Anigu member kama ihi Awdal State Movement, shaqana kuma lihi. Waxaanan ummadda u sheegayaa Awdal State ujeedadeedu waxay ahayd in dadkaa xuquuqdii ay lahaayeen loo helo, oo ah degaankii ay deganaayeen, inay noqdaan kuwo maxay leh, kuwo xuquuqdoodii iyagu gacanta ku dhigo oo suga. Laakiin waxaan arkaa waa yeeliwadkii u yaqaan bay tiraa Soomaalidu. Sumcadda aabbahay iyo reerkayaga iyo magaca idaacaddayda inaan ilaaliyo oo ay iga tahay go'aan ah in aan had iyo jeer arko diinta Islaamku waxa ay leedahay oo aynaan ilaaliyo fidno inaan dhex yaaco. Maanta laga bilaabo ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa, anigu waxaan raacsanahay in dulmi layskaga gargaaro, laakiin in fidno la sameeyo, ummaddii oo la rabo in wax loo sameeyo, dad waxyaalo kale ay wataan ummadda ku hagaan, dabadeetana magacii la wada wadaago, ummadduna ay fidno iyo dhibaato kala kulanto, anu beri baan ka ahay. Ummaddana waanu sheegayaa Soomaaliyeed meel walba barnaamijkaygana inuu gaadho aan rabo. Anu waxaan rabaa gobolka Awdal inuu noqdo gobol midnimo suntan, ummad Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa lagu talinayana go'aanku wuxuu ka go'aa ugaaska beesha Gadabuursina. Waxaan filayaa oo aan ka rajaynayaa inuu dhex u ahaado ummaddaa waxa socda. Ummaddaasina ay maanta u baahan tahay leadership, waxay u baahan tahay dad danaynaya oo nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican u saaraya. Waxaan halkan ka gaadhsiinayaa dadka in badani maqlay anoo qadiyadooda ka hadlayow, weli qadiyaddii waan aaminsanahay, laakiin waxaa la yidhaha fidno iyo dad shubho ku jirto oo wareer badani ku jiro oo aad arkaysaan mulabis waxa la yidhaha Carabiga, oo dad wax wan inuu dad kale waan matalaydaa, jaaha wareer lagu rido shacabka. Anigu raalli kama yihi, Ilaahayna wuu ogyahay, nin wadaadana waanahay. Xaqa iyo baadilkana in la kala caddeeyo wey. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, ninkii warkaygu gaadhow, anigu beri baan ka ahay waxyaalahaa socda oo aanan ahayn wixii dadku ku midaysan yahay, laakiin dad badan oonu arkayno waxa ay wadaan jaaha wareer baa lagu riday. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa magaca Gadabuursi inaan ilaalino waan ku qasbanna. Magaca Gadabuursi sharaftiisa inaan ilaalino waan ku qasbanna. Waxaanan u sheegayaa ugaaska Gadabuursina waa ugaaska maanta, waa nin classmate aan ahay, waa nin daacada, waa nin jecel dadkaasi wax wanaagsan ay noqdaan. Laakiin sida noo muuqata arrimo aanu yaabanahay baan arkaa, arrimo aan yaabanahay baa socda, qoraallo aanu la yaabanahay baa socda, hadalla iyo mashaariic aanan garanayn baa socda. Anaa bari'un, anugu waxaan ka ahay beri. Waxaanan u sheegayaa kuwa hadafkayga qaba ee dhalinyarada ee Boorama jooga iyo kuwa kaleba inaan u sheego, wadatashigu wuxuu ku jiraa inaan Ilaahay u noqono diintiisa, meesha fidnada ah ka fogaano, dadkeenna iyo dhulkeennana aan u caddayno waxaan jeclayna waa midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.